Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan baranaynaa xadiis kooban. Can Thaabit bin Daxaakin, Allah ka raali noqdee, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, waxa uu yiri: lacnul mu'mini ka qatlihi, muttafaqun calayh. Wuxuu Nabi sala allahu calayhi wasalam leeyahay: lacnul mu'mini, qofka mu'minka ah oo la naclado, ka qatlihi, waa asaga oo la dilay. Sidaas daraaddeed adiga kuma fiicna inaad dadka naclado, dhibaatada ugu badanna adigay kugu soo noqonaysaa, qofkana uma wanaagsano. Marka waxay ku tusaysaa nacladaas dembigeeda inta uu gaarsiisan yahay, yacni inaad qofkii dishay oo kale ayaa lala simay. Nacladu waxaa laga wadaa Ilaahay naxariistiisa kaa dheeriyey. Naxariista Ilaahay qof waaye adduun iyo aakharaba wuu halaagsamay. In sidaasaa dadka u habaarto wax fiican ma aha. Qofka oo keliyana dhibaatada kuma ekee, kii sheegay ayay u badan tahay. Xadiid kale ayuu Nabi sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay marka qofka uu naclada sheego in ay u kacayso xagga samada, kadibna laga xiranayo albaabada cirka oo dhan, waxayna dib ugu soo noqonaysaa qofkii yidhi. Waa xaaraan in la adeegsado, waana dembi aad u weyn. Marka waxaad moodaa dadka inay sahashadeen. Waxaad arkaysaa hooyooyin caruurtooda nacladayo. Dumarka ayaa Nabi sala allahu calayhi wasalam u sheegay in laba dhaqan oo ay leeyihiin sababteeda ay naarta ugu badan yihiin. Markay weydiiyeenna waxa uu yidhi: takfurna alcashiira wa tukthirna allacna. Inaysan abaalgud badnayn ayaa la sheegay, oo qofkii wax wanaagsan u sameyn jiray haddii uu mar khaldamo aysan xeerinaynin asxaanadii horey uu ugu soo sameeyey. Inta badanna nimankooda ayay arrinkaas ku sameeyaan baa la yidhi. Tan labaadna waxaa lagu yidhi waad naclad badan tihiin. Taas macnaheeda maaha in dumarku keliya lala hadlay, ragga laftooda way naclatamaan. Marka waa arrin mudan in laga taxadaro oo qofka uu carabkiisa ka ilaashado, haddii kale adigoo habaarkaas kugu dhacayaa oo halis ugu jiro inaad naxariista Alle weydo. Nacladda qofkii sheegay bay kusoo noqonaysaa markii cirka iyo dhulkaba albaabada laga soo xirto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in carabkeena uusan barin, inta taqaanana uu kasoo hadeeyo.